Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah ergada nabadda u joogta gobolka Sanaag, gaar ahaana ka mid ah guddida wadahadalada jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland, oo maanta ka hadlayay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, halkaasi oo lagu oogay labadii ragcadood ee Salaatul Ciidul Adxa, ayaa sheegay in haatan meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare, isla markaasina ay nabad buuxda ka hayaan dhanka jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, balse weli laga dhur sugayo dhanka xukuumadda. Waxaana Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo hadalkiisa sii wataa uu ka hadlay dad uu ku sheegay inay wadaan brobagando iyo beeno ay la dhex wareegayaan bulshada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay ka waantoobaan.
Waxaan ka mid ahay ergada nabadgelyada idinku timi gobolkan Sanaag. Malaha anigu ilaa Ceelafweyn, Ceeri Gaabo waa markii afraadaan imaado. Saddex ciidood baan idinkula tukanay Ceelafweyn iyo ilaa Ceeri Gaabo intii colaadaasu jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in colaadda Ilaahay naga dulqaado. Arrintii dowladda iyo qolada jabhadda ana waa warkeeda waa la socotaan, meel fiican bay maraysaa, waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaynu ku seexanaynaaye maalin qura hadduu dagaal dhacayo yaalka malayn mayna oo waxaan ku idhi ilaa dumarka iyo carruurtu gaadhayaa. Arrimahii haddii aan wax yar ka taabto, meel fiican bay inoo marayaan. Dadku waxaan jirin bay sheegaan. Annagu haddaanu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada, amnigii xagga inamada kaynta ku jira ee jabhaddaana waanu ka soo sugnay. Xaggii dowladdana xidhiidh baa noo socda. Way dhammaan layday, xajkaa inaga soo dhex galay. Imikana madaxweyne baynu sugaynaa, isaga iyo muslimiinta kale xajka inaga tagtaba Ilaahay ha soo nabad celiye. Arrintaasu way dhammaanaysaa, nabadgelyaynu ka haynaa. Waxaynu doonaynaa in la taageeraa oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa. Dad baa jira aad moodda inay sharka u dhaga nugul yihiin, qurbajoog iyo qolqoljoogba way leeyihiin. Waxaan jirin bay sheegayaan, been bay fidinayaan. Waxaanu leenahay Ilaahayna ka baqa, dhulkanu waa dhulkiinnii. Siiba waxaan la sii hadlayaa qolada qurbaa joogta ee maanta isle malaa meel amniya baa joogtaan. War colaaddu Somaliland iyo Soomaaliya midna lamay dhalanine, Ilaahay baa bixiya. Inaan Ilaahay halkaa joogtaan idinku shidin oo aanu gaalada idinku salin. Dhulkanu waa dhulkiinniye, ilmaadareyaal, dadka fidmada ka daaya oo guubaabada ka daaya oo hantigiinna aa sida xun u bixinaysaan ee in dhiig islaam oo ehelo oo walaaliy dhexdiisa ku daata aa ku bixinaysaan ka daaya. Annagu dhowr iyo 20 cishaanu imika joognaa, waa idiin joogaynaa. Tii beelaha iyo tan labadaba waa u soconnaa. Marka ay tanu dhammaatay insha Allahu dhowaanna tii beelahaanu u gudbaynaa. Laakiin dadka reer Sanaag waxaanu uga baahannahay oo idinku waajiba, ilmaadareyaal, inaad gacan wanaagsanna siisaan, gurmad wanaagsanna fidisaan. Dalkeennana nabadgelyo waxaan ahayn oo wax lagaga helayaa ma jirto. Dadku had iyo jeeraale tabashay ka sheekeeyaan, tabashaa laga sheekeeyaa, ama xukuumad baa wax laga tawdaa ama reeraha wax laga tawdaa. War tabashada wadahadal iyo samir baa lagu dhammeeyaa. Tabashada colaad iyo hadal xun laguma dhammeeyo, guubaabo xun laguma dhammeeyo. Qofku markuu samro Ilaahay baa sadkiisa siinaya. Wada hadlaabana heshiibay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan leeyahay war dadka meelahaa ka qaylinaya eelo waxbaa reer hebel ka maqan, waxbaa beel hebel ka maqan. War adeer, hadday wax maqan yihiin Ilaahayna waa la baryaa, arrinkaaga iyo taladaadana waa lagu darsadaa, odayaalyo waayeella waa loo leeyahay. Laakiin aflagaada iyo kiliib xunoo la duuba iyo hanti la soo bixiyo iyo colaad la huriyo waxba lagu heli maayo, waa lagu baaba'ayaa. Kuwa waxaa samaynaya waxaan leeyahay Ilaahayna ka boqo, arrintaa joojiya. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay walaal nabadgelyadaa ka wada qayb qaata haddii Ilahay nafta idiin daayo.